Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda hadda ii jeedayaal, ana ii ka arkayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, abooyayaal, eedayaal, aayayaal, awootayaal, abkoowayaal, abshaxanyaal, ilaa awuulanyaal, jiiraanyaal, waa ku farxaa feesaskiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Waan ii jeedaadane waktigan oo kala waa insha Allahu soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, farahee wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Qodobka koowaad barnaamijka faaliyaha qaranka waxaasna qahaa Muqdisho oo aratiratay, awo cayle ama loo maleeya aratiratay, Muqdisho oo labisati waay, waa labisati, iscarfisay, garawaatigeeda laga yaabo, jaakadeeda, sarwaalkeeda. Abo Muqdisho haddii labisatay ilan waa qurxan tahay. Maxay u labisatee? Waxay u diyaar garowdii si niyad sami, kal iyo laab leh, gacmo furan ay ku soo dhoweyso madaxweynaha Turkiga Tayib Rajab Erdogan. Muqdisho oo dacwo ahaa ninkii ugu imaaday oo socota. Hay Muqdisho si camal, salaamu calaykum, mala fiicno nabadayn, maxaa ku daari galabta waa fuuro saabe. Waxay tiri Tayib Rajab Erdogaana ii gooyi ee haddii isku gooyi tacsiyaa dhacday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, boqorkii Sacuudigaa dhintay. Anaa ujeedaa falayd laqaatay Muqdisho. Idna waxay tiri tacsiyadan aadaa, haddiinba labiskaan dhigay tiri Erdoganan soo dhaweynin, beenaan u sheegay Erdogan been. Qodobka labaad waxaasna qahaa musaq maasaq. Musaq maasaq haddii maqlo ilmanimadeedan soo xasuusaa. Musuq maasuq lama ma waa musuq maasuq, isdabamarin, lunsasho hanti xili ay Muqdisho caadi ka naqatay ayaa waxaa soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir. Abo abo, hayey hayey hayey, kaasoo bedelay magacii ahaa hub badanaan wataa, laylama hadli karo, laan dheeraan ka soo jeedaa, malii kuuri karo. Markuu soo xiray mas-uuliyiin lunsatay mucaawino dadweynaha loogu talagalay. Amaana Allah. Qodobka saddexaad ee faaliyaha, xili afka Soomaaliga tayadii iyo qiimihii uu lahaa laga waayey cariga looga hadla afka Soomaaliga, waa inta Soomaalida degto, khaasatan Muqdisho iyo meel walbo Soomaaliya ay degan tahay. Afkii Soomaaliga waa la laalaabay, waa la duuduubi, daran camala loo duuduubiya lagu dhahay. Okay, madaxdana waxay bacadeysteenba inay ku hadlaan yes, of course, I meeting aw meeting. Horta adi antee ka imaada? Ilaahay baari waaye, habartii dhashiyalle hooy meeting baan ku jiraa. Ina lillahi wa ina ilayhi. Idinka inaa iska imaadii meetingka soo reebtiin leel rabay. Markii saas ay dhacday, awo awo ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi hee, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in la taxgeliyo afka Soomaaliya, in la qoro wixii hadda ka dambeyso, lana sharfo. Meeting darishdas ka baxay because you are Somali. Xogta faaliyaha, xogta faaliyaha waxa waaye waa hadalhaynta, waa isbuucii hore ilaa isbuucan maxay bulshadu ay macnaha hee ay baji iyo bisbaas ku cunooyaan waaye, ay gaxwacwooyaan ma aha kan.
Madaxa wasaaradda hebel aa loo malehaa, madaxa saan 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 aa loo malehaa, madax kalaa soo baxa. Madaxa jibisooyinka Soomaaliyeed ayaan waraysi la yeelanay, asigoo jibisadiisa hee wato. Idinka qori le qaaqaadatiin, waa aniga la jibisaa la wataa meeshan. Waa wargeysyadii iyo waxay qoreen Maki Xaaji Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan haddana hadday waxaas ahay warka, haddana waxaad ku soo dhawaatiin warkii oo aho aho Muqdisho oo aratiratay, labisatay, iscarfisay, uunsatay, jaaka gashatay, kaali arag garawaatigeeda laga yaabo indha kuul u marsan ayaa waxay u tafaxeedatay, u diyaar garowday. Ee maxaan ku leeyahay, Muqdisho 3 beri wax ma cunin, hoolay haysi, inta ka bax ka bax, xagga soo inta keen dhac u a a. Xataa waxay tiri baabuur ma igu socohayay tiri, ani waa labisanaya, korkaa igu wasaqaa, baabuurtii xataa waa laga xiray Muqdisho. Abo abo, waxay tiri baabuurka inta ishaas iga mari karaa, inta waa jaakadaas iga jeexi karaa. Muqdisho oo dacwo ah galabta mininkee igu imaadi, maxay dhahday iyadoo xanaagsan ganfuurka suroos ee Muqdisho maxaa ku daari waay? Waxay tiri wallaahi xali ma casheynin, shalay ma quraacanin, ma khadeynin, kaale arag labiskeyga arag, shalay sin u labisti waay, garaafa yar mala baabuurtii imaraayan hataa waa iska celiyay tiri. Niyaa walii gooyay tiri. Bismillahi rahman, yaa ku gooyadana? Waxaa ii gooyay tiri Tayib Rajab Ordigan, Ordigana ii gooyay tiri. Ha, waxaan dhahay Muqdisho tacsiyaa dhacday, boqorkii Sacuudiyaa dhintay, ma laguu gooynin, Rajab nin goohaay ma aha, Ordigan waa imaaha, laakiin waxba waxaa ka horeeya ee hadda dharkan iska siib waa noogti shalay ilaa haddee kistoo yar jiifo habarteeday ka tahay tiri inaan jiiftaa aan dharkan siiwa Ordigano imaaninay tiri. Wallaahi he, wallahi ma siiwa ay dharkan Muqdisho ilaa hadda waa jaran tahay, waa jaran tahay, Ordigana loo jaran yahay. Waa kusoo dhaweeynaa Muqdisho, anaga noo jinin cayow imaa Ordigan. Qodobkaas waxaa noo akrinayo saaxiibkeyga marna abtigeyga Abukar Jajumo. Jajumo, falyatafadal.
Shacabweynaha Soomaaliyeed oo shalay iyo daraad ku mashquulsanaa siday magaalada madaxda ee Muqdisho ay u nadiifiyaan, ayagoo markaasi sugayay maanta inuu usoo dego madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan, oo dadweynaha hataa ay isku dayeen wadooyinka siday u nadiifiyaan, hataa barafuun hataa lagu shubay, naag uunsi ay wadaa, too luubaan ay ku shubay, too khudo tubba wax lay ku shubtay, ilaa haddeerna madaxweynihii ma noo soo degin. Waa yaabanahay, talow diyaarada maa cirka maa baraf u da-ay, ma ogi roobaa da-ayaan umaleeya. Laakiin mise waxaa wararka ay intaas ku darayaan inuu geeriyooday boqorkii Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdalla bin Casiis. Talow ma geeridaasoo u baaqday mise dib dambaba manoo imaanoy? Aan waa yaabanay, xaaqo waana dili, gabdhihii waa nooge, unuka waa noogni, magaalada hataa xasiloonida waa yaabay, xaadaada arkeen kudhahay nadiif, ilaa haddana madaxweyne ma hayno. Talow Rajab Tayyip Erdogan manoo imaan doonaa bacda tacsiidaas mise waa noo goynaa? Taasaa isweydiine. Waxaanan caad saarnay Rajab Tayyip Erdogan inuu imaanayo, sababtoo ah asagoo wuxuu yimid xaaladda sidaan ka akiran oon magaalada la imaan karin. Wuxuu noqday wafdigii u horeeyey asaga iyo familkiisa yimideen. Marka ilama aha inuu baaqan doono. Siday nala tahay ninkaasi waa nin jecel Soomaalida horumarkeeda, hadday noqon lahay taa shacabka Turkiga oo dhanba. Waa ninka keligii ku beeray inay Soomaaliya horumar gaarto. Ilama aha inuu soo baaqan doono. Diyaaradda lee dhiiqa gashayaa, roob lee ku da-ayaa, tacsiil lee aadaya, kii imaada le waa sugaynaa annaga madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Annagana haddaynu nahay mise ciidankeena qalabka sida hadday noqon lahay siday u diyaar garoobeen waaye, jidka saana uu xirnaaha intuu ka yimaada anaga lagama yaabo inaan hooyano, asagaan calamada u ruxaynaa, asagaan sugaynaa. Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweynaha keliya aan kalsoonida buuxa ka haysan asaga iyo shacabkiisa. Markana ilama ah inuu soo baaqanayo. Hablaheynana xaaqowga hawadaan, annagana calamankaa u ruxaynaa, ciidankeena sidaasay difaac ugu jiraan, asagay sugayaan. Faaliyaha qaranka Universal TV, Abukar Jaajumow, Muqdisho.
Musuq maasuq, isdabamarin, lunsasha hanta xili ay Soomaaliya caadi ka naqatay ayaa waxaa soo baxay abow abow Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir, kaasoo bedelay magacii ahaa hub badanaan wataa malila hadli karo naga leexda iyo laan dheeraan aan ka dhashta iyo malii kuuri kara iyo ee abartay carfiida walaal ay yihiin ama lila hadli kara iyo eedadee jiniyay diris ahaayeen anig mali wallahi inaa lii jooji karin iyo wuxuu soo xerxeray abo mas-uuliyiin lunsatay mucaawino dadweynaha loogu talagalay. Amaana Allah, amaana Allah, amaana Allah, saddex mar waayo. Waxaa inoo akrinaya ama noo akrinayso Amra Nakata.
Iyadoo geyga Soomaaliya ay ka ahayd wax caado ah in la dhaco dadweynaha maalkooda iyo awood sheegad dhac hanti qarameed, ayaa hadda waxaa soo ifbaxayo in ay noqonayso arrintaas beenta, bannaankana ay timid bidhaantii nabadii Soomaaliya lagu yaqiinay. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa wuxuu xabsiga u diray mas-uuliyiin qaarkood oo lunsaday hantidii dadweynaha xilli ay dadweynaha baahi badan u qabeen. Hadda aan idiin jilciyo hadalka, waxaa tusaale inoo ah waxaa jira dadweyne Soomaaliyeed oo aad u dhiban kuna nool deegaanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde, waxayna baahi weyn u qabeen in macaawino loo keeno, waxaana caawisay dowladda Soomaaliya iyadoo halkaas geysay macaawinada. Taasi ma suurtagelin in ay dadweynaha hantaan, waxayna jaabka u gashay sida la sheegayo mas-uuliyiinta qaarkood oo halkaa ka arriminayay. Waa sida hadalka loo dhigay ee kuwa ayaa is oranayay cidina idima jeedo mana niila fahmaaye, mar uun dalaq siiya jaabka. Hata waxaa beentaa yidhi oo bannaanka keena bareer cad xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka wafdi ka socday ayaa wuxuu booqday degmada Buulo Burde, wuxuuna la sheekaystay shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ahaa halkaa ku sugnaayeen, wuxuuna gacanta ku soo dhigay dadkii lunsaday hantida shacabka ay u baahi qabeen. Dadkaasna waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta Buulo Burde. Ha inoo sheega xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka dadkaasi waxay kala ahaayeen.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha degmada Buulo Burte wuxuu ku yeeshay eed ayuu ku yeeshay wax sabamarintaas, waana xiran yahay caawa. Duqa magaalada ee Buulo Burtena sidaasoo kale ayuu eed ugu yeeshay, waana xiran yahay caawa. Xilkoodiina waxaan ku soo wareejinay si kumeel gaar ah guddoomiye ku-xigeenka xagga arrimaha maaliyadda ee degmada Buulo Burte. Hantida la lunsaday way badan tahay, qaar ayaan soo celinay, qaarna weli way maqan tahay.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka bal aan weydiina inqaabta ay marayaan dadkaasi.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, nin kasta oo isku daya inuu hantida ummadda masaakiinta ah ku takrifasho isagoo awood xukuumadeed ama awood dowladeed ama shaar dowladeed isticmaalaya, xabsi baa u dambaynaya, xabsi baa u dambaynaya. Meel kasta oo ay ka dhacdana waa tegaynaa, aan nafteenna ku wayno haddaan doonno waa tegaynaa, tallaabaanna ka qaadaynaa sharciga waafaqsan weliba.
Ummadda Soomaaliyeed hadda iftiin baa u baxay, wax u doodana way heleen. Dowladda Soomaaliya gargaar kastuu soo dhiibtana haata kadib wuxuu u soo gaarayaa sidii loogu talagalay. Waxaa la yidhi galab nin gala og, shacabkana way og yihiin ninka daacadda ah iyo ninka kaleeto. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka, annagoo shacabka matalayno, hawshiina waa ka helnaye hore u sii wada, daacaddu ma duugoodo. Amran Xaaji Jimcaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xilli afka Soomaaliga kiba naqdi kiba wax jiro aas aheen, tayadii iyo qiimihii aslahayna laga waayey cariga oo loogu hadlo afka Soomaaliga. Waa inta af Soomaaliga ku hadasho ayaa haddana madaxdii waxay caadeysteenba ama ay hilmaameenba inay Soomaali yihiin. Waxay ku faanaan inay ku hadlaan luqadaha afka shisheeye, Alaska day iyo good morning iyo yes iyo I'm coming now iyo I'm waiting for you iyo halka ugu darna ni sheegaa dadka dhibka ku qabaa macal ani dhiwaan ku qabaa. I'm in meeting. 5 daqiiqa bacdi waxaa isku dhaha meeting aan ku jiraa. Aw meeting o habartii dhashi haddii soo wacdo waxaa isdhahaa hooyo I'm in meeting. Habartii maa meeting kasee waa Ilaahay yaa rabbiyo, laa xawla walaa quwata. Idinkiina imaadiina la rabo, laakiin meetingkan aa soo reebtiin wallahi nin walba meeshiis ka soo qaadi airportkin asugu soo tagaa la rabay furug asii wallahi dhib wallahi. Maxaan dhacayahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa waxaa sidii wixii hadda ka dambeeyo waa in la taageeraa, waa in la qiimeeyaa, waana in la qoraa afka Soomaaliga. Af Soomaali ilaah usoo waramay, waa la hilmaami lahay. Unukaa hilmaamuna iko imaadeen. Maxaa unuka marka afka Soomaaliga ma la hilmaami karo. Nin walba waxaa ogaataa Soomaaliya tahay, meeshaad wax ka tahayna Soomaali waaye. Luqadda Soomaalida ay ku hadasho ayaa lagaaga baahan yahay, waayo waa muqadas. Waxaa inoo akrinaysa qodobkaasna abaydey walaashay aan jeclaay Aamina Macow Cabdulle. Aamina ho aamo ilig haye soo shuutay he.
Iyadoo lasoo maamuusay sanad guuradii ka soo wareegsatay qoraalka afka Soomaaliga, iyadoo madaxda Soomaaliyeed ay caadeystaan inay mar walba ay ku hadlaan afka qalaad ama Ingiriiska sida aad u taqaanaan, iyadoo ay aaminsan yihiin dadku badadiisa afka wanaagsan oo lagu hadlo inuuba yahaba afka Ingiriiska, ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu amar ku bixiyey inay mas-uuliyiintu ay ku hadlaan afka Soomaaliga. Taasina waxay noqonaysaa si af Soomaaliga loo horumariyo. Af Soomaaligu waa afkeenni, waa afkeenni hooyo. Waa inaan mar walba aan tixgelinaa kelmadda ama luqadda aan ku hadlaynaana ay noqoto af Soomaaligii. Waxaa la arkayaa mas-uuliyiin shisheeye oo u fadhiya dalkeena Soomaaliyeed, waxaa la arkayaa inay ku hadlaan afkeena Soomaaliga oo weliba ay jeclaadaan. Qofkan hadda aad arkaysaan waa safiirka Shiinaha ee u fadhiya Soomaaliya. Markuu Soomaaliya soo gaarana magaciisa wuxuu baxsaday Warsame Galjire oo ah magac Soomaaliyeed. Mar uu safaaraddiisa ka dhex hadlayana waxa uu yidhi:
Inaan si xoog u xoojin doono ilaaqaadka u dhexeeya labada dal. Waxaan wada ogsoonnahay in Shiina iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo taariikh ah oo aad u qoto dheer. Iskaashiga ka dhexeeya laba dal waa mid miro fara badan dhalay kadib markii xiriirkooda diblomaasiyad ay bilaabatay sanadkii 1960-kii. Mirahaas oo ahaa waxaa la taaban karo oo weli muuqaalkoodii maanta la arki karo, sida Istadioga Muqdisho, Tiyaatarka Qaranka, Isbitaalka Banaadir, Kuliyadda Culumta Siyaasadda Jaamacadda, jidka isku xira Beledweyne iyo Burco.
Mar uu madaxweynaha jamhuuriyadda oo halkaas uu ka hadlay ayuu wuxuu ku dhawaaqay af qalaad ama afka Ingiriiska, hadba sidaad u taqaanaan. Haddii ninkii Shiinaha uu ku hadlo af Soomaali, madaxweynihiina uu ku hadlo af Ingiriis, waa su-aal adinka idin dhex taallo. Hase ahaatee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dib ka saxay, asigoo ku hadlayo amarna ku bixiyey mas-uuliyiinta inay ku hadlaan afkooda hooyo ama afka Soomaaliya, waana ku saxsan yahay. Aad iyo aadaanu ugu riyaaqaynaa, ugu mahadsan yahay madaxweynaheena Soomaaliyeed, asigoo kor u qaaday afkeena Soomaaliya, amarna ku bixiyey inuuna mar dambe af Ingiriis qof kastaaba aynu ku hadlin, asigoo dhahayna waa kan.
Laga bilaabo maanta 21-ka January 2015, waxaa mamnuuca xafiisyada dowladda luqadda Soomaaliga luqad aan ahayn ama farta Soomaaliga far aan ahayn in looga hadlo. Maan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha dowladda dhammaan xiriirkooda iyo muxuu ahaay wada shaqayntooda in ay ku salaysnaato afka Soomaaliga oo keliya. Haddii aanay xiriirkaasi xiriir dibadda u baxayo oo maxaan ku raha caalamka ama dowlado kale ama shisheeye dibadeed lagula macaamilayo aanu ahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, qurux badanaa, qurux badanaa. Soomaaliyey ku dayda kuwa dhaqankoodii haleeyey, waa inay u soo noqdaan afkoodii hooyo iyo afkoodii Soomaaliga, kaasay ku dhasheen kuna abtirsadaan. Kulligeennaba waxaa inoo ballana af Soomaali iyo dhaqan Soomaaliyeed inaanu jeclaano. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Xogta faaliyaha, xogta faaliyaha markaan idin dhaho waa fahmi kartiin, waa hadalheynta faaliyaha, waa isbuucan iyo isbuucii hore wixii lasoo dhaafay, maxay dadka hadal hayeen oo ay hee ku gaxwaxwaayeen, ma ku bajihi iyo bisbaas cunayeen weliba. Wallahi faaliyaha ya qodobkii ma arkino. Xogta dadweynaha kaas waaye.
Waxaana inoo jilaya ama inoo akhrinaya wariyayaal ka tirsan wariyayaasha faaliyaha qaranka.
Baarlamaanka Soomaaliya oo minduu afeeso hooso dagaal cusub inay kala hor tagto afarta wasiir oo ka mid ahaayeen xakuumaddii intii aan kalsoonida lagala laabanin iidaba kalsooniga derin camal ula laabatay. Warkan waxaa soo shaac baxay markii la ogaaday afarta wasiir in ay haddane dib ay rabaan inay ringaha u soo laabtaan. Use waa la yaabiye, ringahan ninkii laga rido ma khuursahaya miya? Wili waa soo taaganahay le miya? Aan kale aanka waa lis arkaa haddana ringaha kii le waay waa liska ridaa.
Faaliyaha qaranka oo baadigoobkaas daba jooga ayaa loo xaqiijiyey afartaasi wasiir laba ka mid ah in wasaaradaha ay hayn jireen loo soo celin doono. Labadan wasiir ayaa waxaa la saadaalinayaa inay wasaaradahay hore u hayn jireen ay ku soo laaban doonaan, waxayna kala yihiin Faarax Cabduqaadir, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, iyo Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Laakiin lama oga labada wasiir oo kale inay ku soo laaban doonaan iyo in kale.
Xogta faaliyaha wuxuu leeyahay hay-adda nabad sugidda ee qaranka oo tab cusub ammaanka lagu sugayo lasoo shirtagi doonto, ayadoo kasbatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Xogta faaliyaha waxay si aad u ammaanaysaa hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo dadaal ba'an ugu jirto si ay xasilooni ku muujin lahayd dalka Soomaaliya. Xogta faaliyaha qaranka intaasi wuxuu ku darayaa hay-adda sirdoonka qaranka oo weliba ku guulaysatay habeen iyo maalin in ay sugto waddooyinka Soomaaliya ammaankeeda, weliba ayadoo si aad si aad si aad loo adkeeyey.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ku kordhiyey afartaasi wasiir wasiir cusub oo ka mid ah golaha wasiirada. Xogta faaliyaha waxay intaasi sii raacisay wasiirka lagu soo kordhiyey oo magaciisa la yiraahdo Yuusuf Baadiyo, wasiirkii hore ee dekedaha, kaasoo lagu eedeynayo in dekadda magaalada Muqdisho uu gacanta u geliyey shaqaale Turkiya, islamarkaana shaqaalihii hore uga shaqayn jiro Soomaalida ah halkaas shaqadoodii ay ku waayeen. Xogta faaliya wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay codsanayaan wasiirada dembiyada ka galay dadka iyo dalka Soomaaliyeed inaana dib loo soo celiyo, waxay ka codsanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Cali Jeelaani Jekey,
Faarax Cali Weheliye,
faaliyaha qaranka,
Universal TV,
Muqdisho.
Waxaan wareysi la yeelanay asigoo wata, waxaan wareysi la yeelanay madaxa waxaa loo malayaa wasaaradda saan, wasaaradda inta, wakaaladda xagga, waxaa inta waxaas watayna waxaa loo malayaa Cabdibiliyaal inaas watay. Awow awow, madaxa jibisooyinka Soomaaliyeed alanixi alanixin wallahi alanixin ama madaxa jibisooyinka Soomaaliyeed ayaan wareysi la yeelanay asigoo weliba jibisadiisii wato. Waan igala raa idinka qorle qaaqaadatiin Cabdibili jibisaa la wataa, jibis macbuud al arliyo waraa faaliyaha. Wallahi qof walba wareysiya isle madaxa jibisada ama u tagi lahayn. Wallahi madaxa jibisooyinka Soomaaliyeed ayaan wareysi la yeelanay isagoo weliba jibisadiisii wata. Cabdibili ma wadani, baro ma wadani, dhashiika ma wadani, waa laga ilbaxa, jibisaa la wataa abo. Halka mar 30 qof ay cunay wallahi. Awo awo, daawasho wacan ilaa fool ku taala ala roring ala roring.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan waraysi la yeelanay madaxa jabisooyinka Soomaaliyeed Cabdicasiis Cabdisalaan Cabdalla. Marka hore Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka Faaliyaha Qaranka iyo Universal.
Si fiican oo ugu dhawaa.
Waxaa bal noo sheegtaa jibisadan sidaa u aamintay oo aa u wadato iyo qaabka loo isticmaalo.
Aniga Nairobi ka keensaday iidoo yaraa, waxaan ka keenay dhulkan Masayda aan ka keenay. Dhulkaas waxaa leegu geeyey shaqo aan ka qabanayo. Galbihii duurkaa imaa jiray, duurka markaa imaa jiray ayadoo yaraa meesha ka arkay. Ayadoo yar markaa meesha ka arkay waa soo qaatay, kuwaan Masaaydaa u geeyey, suntii iga saareen, baashii waa korsaday, waa korsaday, waa xanaaneystay ilaa intaan waa ii soo weynaatay. Marka Adduunyadan sideeda waxaa ugu xun qofka ibniaadamka inuu been sheego iyo inuu waxado iyo inuu isracaad sameeyo. An waxaan sameynaya isracaad ma aha, wax run ah, wax bateri oo maanta ku jira iyo goomo ma aha. Waa ujeediina um leeyahay indhihiinoo shantii wax sosoconayo, carabka nunuujinayo inaysan yihiin. Marka ninkii Ilaahay aamino aa wax walba aa ka aaminsan. Marka waxaan igu soo dhaweynayaa bahasha si fiican inaa u daawataan.
Maasha Allah, goormee bilowda adii kugu horreysay inay jabisada la saaxiibto?
Aniga 2003da aa ugu dambeysay inaan la saaxiibo. Habeenkii gurigeygaan ku deysan jiray, waa igu baratay, mar walba waa keensan jiray, dhabtaan saara jiray markaan shaqahayo kale. Marka dhulkaan ku deysan jiray, waa ii imaanaya korka iga kore, si walbaan yeelo adiga wax dad ay wax gaarsiinaysa ma laha. Awooddii dadka ay ku jibin lahayd waa laga saaray, balse maalintii cunto ahaan waxay cuntaa hal xaba qooley ah ee cuntaa iyo dhalacaana oo habeenkii aa siiyo. Marka kharashkaasi ayaan geliyaa marka aniga.
Waaya, marka ugu horreysa oo aad bilaabaysay dareenkaaga soo ahaa?
Wallaahi horta ninkii Ilaahay aamino aa wax walba muhiimsan. Aniga markaan bilaawa xayawaanaadka sidiisa horta ma ka cabsado, sida eygoo kale, waraabahoo kale, daanyeerkoo kale. Daanyeerada qaarkiisa aniga markii lee keeno miciyooyinka waa ka jibiyaa, waxay igu gaarsiisay calaamadahaasay igu gaarsiisay. Marka sidaan xayawaankan maba sideeda ana ma ka cabsado.
Waa gartay.
Marka aniga saasaa u aaminaani.
Okay, waayahay. Muddadii aad ku jirtay iyo markii aad bilaabaysay yaa kugu dhiirigeliyey marka hore?
Aniga nin Masaai ah saaxiibo aan ahay ayaa igu dhiirigeliyey. Wax walba asiga duurka wuxuu ka soo guraa daawooyin oo casri ah oo ka soo diraa, wuxuu geeyaa marka magaalada Nairobi oo geeyaa, meesha ugu soo ganacsadaa, dadkiyaa ka soo gataan. Tan oo taalo isbitaalka taalo iyo tan duurka taalo, tan duurkaa daawadeeda fiican.
Hadda waxaan rabnaa inaan bilaawno qof ka mid a shaqaalaha inaan ku tijaabino baashaan.
Wallaahi ninka diyaar ah waa soo fariisan karaa, qof wax yeelaysa ma jirto baash.
Hay. Hay. Waxaa ujeedaan Guule Cabdisalaad Qaarey oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Haatan ayaa bilaabeynaa in loo saaro. Bismillah Cabdisalaan. Waa loo saaray, waa loo saaray, waa loo saaray Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Dareenkaaga sidee waaye?
Wallaahi waa cabsan.
Haye, ma hadli kartid?
Ma hadli kari, waxaa isdhowaya xaaladda falsification maaha, baasha maal rudhay waay.
Baashi falsification dhab waaye.
Haa, waxaa isdhowaya xaaladda waa xuntahay, daqiiqad goormaa kuu dhimanaa isdhowaya baarco.
Haye, Ilaahay ku badbaadiye.
Haa, fursaddaa la isiiyaa meesha isaga baxsan.
Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Koofiya haatan sidaa daawanaysaan daawadayaal loo saaray qoorta. Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Koofi oo ka tirsan yahay shaqaalaha Universal, cameraman iyo farsamayaqaan iyo jilaa intaba uu yahay. Maxamuud, dareenkaaga ka waran maadaama qoorta lagu saaray baasha?
Faarxo ma hadli kari.
Haye, haye.
Wallaahi bilaahi waa adkaysanaya, ma ogiye, ma hadli kari ma ya mahal caadi dush isaaro, mahal caadi dush isaaro.
Hay, dadweynaha maxaa u sheegaysaa maanta? Dadweynaha oo ku daawanaya. Haye, oo run ah, dhab ah.
Ma waay, wallaahi bilaahi.
Haye, waayahay, bal hadda hal daqiiqo bal adkayso.
Ah, Faarax laga qaado meesha.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Faaliya Qaranka. Iga qaad, iga qaad.
Waxaa ku weydiinaa dareemaha horta, waxaa ku weydiinaa dareemaha siduu yahay hadda adig?
Waxaan ku wareysanaynaa Cabdisalaan. Dareenkayga ma qiyaasi karo, hal mar iga qaad, waa idin tuuga.
Haye, maxaa dareemay hadda
Barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal.
Waktiyadan oo kale waxaad iiga barateen in aan ku soo dhoweeyo mikrofoonka iyo dhalada ama shaashadda Maki oo inoo akhrinayo barnaamijkii wargeysyada iyo waxay qoreen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada maanta waxaan ku soo qaadanaynaa wargeyska Rumayso amaba Ha Rumaysan. Wargeyska Rumayso amaba Ha Rumaysan boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay dekedda magaalada Buurhakaba ayaa dhowaan laga raray muuskii ugu tirada badnaa inta la ogyahay, ayuu yidhi wargeyska Rumayso amaba Ha Rumaysan. Dekedda magaalada Buurhakaba dhowaan ayaa dowladda Shiinaha dayactir xoogan ay ku sameeyeen oo ay ku guulaysteen, ayuu yidhi wargeyska, markiiba dekedda Buurhakaba inay ku soo xirtaan maraakiib tiradooda uu ku sheegay wargeyska 140 iyo 750 doonyo ayaa ku soo xiran karaan, ayuu yidhi, markiiba dekedda magaalada Buurhakaba. Sidaasoo kale wargeyska Rumayso amaba Ha Rumaysan qormadiisa labaad wuxuu ku soo qaatay, uu yidhi, dadka amaba bulshooyinka Dulqaadka iyo ismaqalka iyo issamirka uu ku yaryahay, ayuu yidhi wargeeska Rumayso amaba ha Rumaysan. Waxaa la sheegaa, ayuu yidhi, in ay badsadaan cunista ukunta geela iyo cabista caanaha digaaga, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Rumayso amaba ha Rumaysan boggiisa maanta. Iminkana boggii wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Deeleydii ayaa weli inoo socota oo aan fari ka qodnayn. Suud Suudaan dabkii kama baktiin, weli dagaalkooda ma dhammaan, dakane kama lagu bixin, dil kama waantoobin. Salfakiir dulqaad uma fadhiyo sidaan dareemayno. Rayaag Mashalna waa diidan yahay dabka dhigee xaala. Dowladdiiyo mucaaridka dhexdood dadka ku ceertoobay, diif iyo macluul baa ku taal, kala dud baa taabtay. Darxumay la ciirciirayaan, kala dud baa taabtay. Dalkooday ka aamin baxeen iyo degaankooda dibadday u kala yaacayaan, kala dud baa taabtay. Dumarkiiyo carruurtooda iyo dukiyo doobkooda duruufaha ayaa wada simeen, wax isma doorshaane. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasho eebbowna sii, daa'im baa tahaye. Saandoonayna nooyeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibee, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin, wabilaahi towfiiq. Iminkana qaybtii ugu dambeeyey iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ku bilaabaynaa duqaan da'diisa ogeen waa ceeboowa. Bannaanka haddii lagaa dhibsado, gudaha waa lagaa nacaa. Nin canjeera duwaay haddiid aragtid, naag malaay gaadaysana filo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Buurfuul Banaadir, Maki Xaaji Banaadir ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayey Universal TV stuudiya magaalada Muqdisho. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanta, amaana Allah iyo daawasha dambe oo xiise leh.
Basaan intiin dhihin. Hal ahaan le waay itumi laheedeena, igogosa laheedeena, feera iga dhawi laheedeena, hal ahaan waay computerka lahana soo saaray. Ku raali ahaada, waa jecleen inaa beris waxdiini gaarsino. Marka computerkii halahaan le soo saaray. Alla sabro, adduunya gadaalay u badan tahay haddii la nool yahay. Horta intaas ayaas noogu dhan yahay. Waa nii dhaaraha haddii rabtiin, wax kala mahayo ani, laakiin in sha Allahu tacaala waktigan waktigiisa markaan gaarno Axadda, ilan anaga bini aadan leenahay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wallahi Ilaahay wuxuu ku tashto un baa dhacaya. Haddana waxaa mahadaas leh Ilaahay oo axaddii hore iyo axaddaan isku keenkeenay, caafimaadna soo siiyey, cimri dheer, caafimaad qab, cibaado suuban, dambi dhaaf. Haddana tanteeda Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa haddan ii salaamaya dhammaan wariyayaasha ama jilayaasha faaliyaha qaranka, Maki Cabdijacaf, Cali Baashi, JK Jajumo, Faarax Cali Weliye, yaan ka tagay, Aamina Maco Nakata, iyo wiilkii da'da yaraa ee mar walba isku taxluujin jiray sida uu u duubi lahaa u nahaaneedi lahaa faaliyaha qaranka barnaamijkan aan aadka u wada jecelnahay. Magaciisana waxaa la yihaha, war ma banii sheegeyna no, war waaba naga dhaafnay wallahi, waaba xanaagni maawa kasta banii sheegeynaa ilaa cawadaan ii sheegaya. Guuleed Cabdisalaad Kharey ala dhahaa. Iyo anigoo axaddii horo waanii soo naqahaa, wax yar isugaan ii dhahay. Magacii intaan ka raaraadiyey, qolalka dhanaan gali, waa ka waaye, tugtugaan raaci, Xamar dhanaan soo wareegi, waa waaye magacii cusbaay.
Mininka markiin tagi barkinta laabkeedan ka arkay, waana soo naqa waaye. Hadda waa nii wadaa, waa soo helay. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Ingiriis, halaha horles Ingiriiska yahay. My name, dhegta furhe si daraad camal ayniga hoos bixin. My name is Tin Which Off. My name is Tin Which Off. Halaha horle Ingiriiska yahay, halaha kale wallahi Soomaali waay. I am imitating me, yani shiraan ku jira aan ahay aniga, shiraan ku jira waa caddeeha xalaal maalin caddeeya la alkhashtaa. My name is Tin Which Off. Saddexdaas magac in laisku xiro, af Soomaali laga dhigo, la sheegaa la rabaa.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.